Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab nadri, nadarkii buu u kitaab yahay. Kitaabu nadri, baabu alamri biqadaa'i annadri, nadarkii gudidiisii farida la isfarayo yuu u baab yahay, nadarkii oo la gudo oo la isfarayo. Wabisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaal: xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Muxamed ibn Rumx bn Almuhaajir anahuma qaala: akhbarana Layth xaa wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Laythun can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal: istaftaa Sacd bni Cubaada, Sacd bni Cubaada ayaa fatwo weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam fii nadrin, nadar ayuu sababtiis fatwo u weydiiyey, nadarku kaana calaa ummih, hooyadii dusheeda ahaaday. Nadar hooyadiis lagu lahaa dartiis ayuu nabiga sala allahu alay wasalam fatwo u weydiiyey. Tuufiyad, waa la oofsay hooyadii, qabla an taqdiyahu, intaanay gudin nadarkii, wixii intaysan gudin ayay dhimatay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: faqdihi canhaa, hooyada ka gud ayuu yidhi. Marka muslimiintuna waa isku waafaqeen nadarka saxnimadiisa iyo in la oofiyaa inay waajib tahay haddii waxa la laasimsaday uu yahay daaca. Hadduu yahay, hadduu macsiyo laasimsado ama wax mubaax iska ah oo lilaahi calaya an aakula alyowma laxman hadduu yidhaahdo, hilib ina cuna alla igu leeyahay, ow adkhula fi suuq, ama suuqa inaan galo, lam yancaqid nadruhu, nadarkiisu ma guntamayo, walaa kafaarata calayhi cindana. Wa bihi qaala jumhuur alculamaa, wa qaala Axmed wadaa'ifatu, waxay dhaheen fiihi kafaaratu yamiin, kafaaratu lyamiin ayaa dhexdii kaas ku sugan ayay yidhahdeen. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala waxadaanii Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malikin xaa wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun innaaqid wa Isxaaq bnu Ibraahim can ibni Cuyaynata xaa wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbarana bnu Wahbin annahu qaala akhbarana Yunus xaa wabili qaala waxadaana Isxaaq ibnu Ibraahim wacabd bnu Xumayd anahuma qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar xaa wabili qaala waxadaana Cusmaan bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwa. Yay ka wariyeen waxaasoo dhami? Can Hishaam bni Curwata. Dhammaantood waxaa sheekhu ah Hishaam bni Curwa. Inuu yidhahday sidii markii horeba lagu oqon jiray, kulluhum ama jamiicuhum can Hishaam bni Curwata can Bakr bni Waa'ilin. Haa, maya, waa sax, waa fiican, waa fiican yahay. Qaala xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan markuu yidhi can Hishaam bni Curwata, awal marka hore xadiidka hore yaa wariyey? Zuhri baa wariyey. Can Hishaam bni Curwata can Bakr bni Waa'ilin, kulluhum can izuhriy. Awl Hishaam bni Curwa waxaa loogaa inuu ku dabaqan yahay, waa ilaa waa taabici, wuxuu la sinaan jiray Zuhri, laakiin maanta Zuhri uu la sinaa iska dhaafe, xataa ardaygiisa xataa lama sii sinaba oo Bakr bnu Waa'il ah. Bakr bnu Waa'il waxaa arday u ah Hishaam bni Curwa can Hishaam. Marka waa naazil jiddan dariiqani inta hore, lakin marka waxaa weeyaan waa Bakr bnu Waa'il iyo Macmar ibnu Raashid iyo Yunus iyo Ibnu Cuyeyna iyo Maalik, kulluhum waxay ka wariyeen xadiidka can izuhriy biisnaadi Laythi wa macnaa xadiidihi. Baabu nahyi, diidma ayuu u baab yahay, can inadri, diidmadii nadarka la diiday, wa annahu laa yaruddu shaya, iyo inuusan waxba celin. Nadarku wax ma celiyo, haba yaraatay qadar kugu soo wajahna nadarkaama celin karo. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin wa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala Isxaaq akhbarna waqaala Zuhayrun xadaana Jariirun can Mansuur can Cabdillahi bni Mura Alhamadaani gooyaane can Cabdillahi bni Cumara radi allahu tacala canhum annahu qaal: akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowman, maalin wuxuu bilaabay nabigu, yanhaana, inuu noo diidayo, can inadri, wayaquul, uuna leeyahay: inahu ay nadra laa yaruddu shaya wainamaa yustakhraj, waa lala baxaa, bihi binadri baa lagula baxaa, min ashaxiixi baa loogala baxaa, qofka shaxiixa ayaa wax loogala baxaa, qofka shaxiixa ah ayaa wax loogala baxaa. Qofka shaxiixa waxba aan bixinaynin ayaa nadarka sababtiisa wax looga qaadaa oo leeyahay nadar aad maxaad maaratay haddaad wax aad tiraadid, waxaad tirahdaa haddaan waxaas ii hirgalaan ee marka hore wixii qofka u imaan lahaa waxaan ahayn u iman mayaan.
Wabili qaala xadaana Maxamed bnu Yaxya anhu qaala xadaana Yaziid bn Abi Xakiim, Yaziid bn Abi Xakiim Alcadaniy Abu Cabdillaah, can Sufyaan can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: annadru laa yuqadimu, nadarku ma hormariyo, shay-an walaa yuakhiru, mana dib mariyo. Wax kugu soo socday sooma dedejiyo, mana dib u dhigi maayo. Wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Gundar can Shucbata xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed Muhana wabnu Bashaar, wallafdu libni almuhana ana qaala xadaana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaana Shucbata can Mansuur can Cabdillahi bni Mura can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu nahaa can الnadri, nadarkii buu nabigu diiday, waqaal inahu laa ya'tii bikhayrin, lama yimaado wax khayra, inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Marka hore Mansuur xadiidka waxaa ka wariyey Jariir ibnu Cabdilxamiid ayaa ka wariyey markii hore. Marka Mansuurna yuu ka wariyey Cabdillahi bni Mura can Cabdillahi bni Cumara. Marka Cabdillahi bni Mura xadiidka haddana markii dambe waxaa la wariyey Cabdillahi bni Dinaar. Haddana dib ayuu u laabtay Kuufa ayuu dib ugu laabtay, ilaa markii wuxuu yimid mar hadduu soo galay maxaad maaragtay Cabdillahi bni Dinaar waa Xijaazi uu noqday, dib u laabtay reer Kuufa. Haddana Shucba iyo reer Ciraaq dheh, Shucba ayaa haddana wuxuu ka wariyey Mansuur ayuu ka wariyey can Cabdillahi bni Mura can Cabdi. Marka riwaayaadka Cabdillahi bni Mura inuu isxijiyo midda Cabdillahi bni Dinaar inuu soo diro ama iyada hormariyo ay ahayd, saasaa munasab ahayd. Can ibni Cumar radi allahu canhuma. Marka waa saas. Haddana wabili qaala xadana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadana Yaxya bni Aadam qaala xadana Mufadal xaa. Wabili qaala xadana Maxamed Muthana wabnu Bashaar annahu qaala xadana Cabdiraxmaan can Sufyaan, kilaahuma Mufadal ibnu Fadaala iyo Sufyaan Athawri, kilaahuma can Mansuur bihada isnaadi naxwu xadiidi Jariirin, naxwu xadiidi Jariir. Wabili qaala xadaana, halkaasuu ku dhammaa taas. Wabili qaala xadaana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Cabdilcaziiz yacni Darawardi can Ilcalaa can abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tandiruu, ha nadirinina, faina nadra laa yughni min alqadari shaya. Marka nadarka laguu diidaya sida hadda axaadiistaba ka dhadhamaysa waa nadarka mucallaqa ah. Annadru almucallaqu waa qofka oo yacni maxaad maarata ama wuxuu jecel yahay oo ku xiro ama wuxuu neceb yahay oo ku xiro, yidhaah dee waxaas Ilaahay dhaafsiiyo waxaasaan bixinaya. Sidii wuxuu ka dhigaya oo kale nadarku inuu wax ka celinayo ama nadarku inuu khayr keenayo ama nadarku qadarka Ilahay inuu ka hortegayo, taasuu noocaasoo kale ayuu ka dhigaya. Marka taas weeye nadarku wax ma hormariyo, waxna ma dib mariyo, khayrna ma keeno, sharna ma keeno, waxba ha nadarinina noocaas. Laakiin nadarka le nadaru daaca oo nadar oo aan waxba yani laysa mucallaqan bishayin, wax lagu xiray uusan jirin, oo yidhahdo iska bilaabo lilaahi calaya an usaliya kada, kaasi waxa weye laa shaka inuu sax yahay, ajir weynaana laga helaya. Marka wuxuu laa tandiruu faina nadara laa yugnii min alqadari shaya, inama wainamaa yustakhraju, waa lala baxaa, bihi binadri min albakhiili baa loogala baxaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muthana wabnu Bashaar anama qaala xadaana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaana Shucbata annahu qaala xadaana qaala samictu Alcalaa yuxadiثu can abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal annahu nahaa can alnadri wa qaala inahu laa yaruddu, ma celiyo, min alqadari, xaalo uu ka mid yahay qadarka waxba kama celiyo, wainamaa yustakhraj, waa lala baxaa, bihi yani wainamaa yustakhraj, waa lala bihi binadri min albakhiil, qofka bakhiilka wax looga qaadaa oo leeyahy nadar hadda waxaa tira waxaasaan helo waxaasaan bixinayaa dheh, qofka bakhiilka si kale aan wax ku bixiyeen ayaa loogala baxaa wax. Wabili qaala xadana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyi waqutayba bn Saciid wacaliy bni Xujrin anahum qaluu xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Camri wahuwa bni Abi Camrin, Camr bni Abi Camrin mawla Cabdilaahi, mawla Lmuطalib bni Cabdillahi bni Xandab, ninka ah Camru bni Abi Camrin mawla Lmuطalib ibn Cabdillahi ibn Xandab, ibn Cabdillahi bni Xandab, can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm qaal ina nadra laa yuqaribu, ma dhoweeyo, min ibni Aadam uma dhoweeyo, shay-an shaygoo lam yakun illaahu qadarahu lah, ilahay uusan u qadarin, wuxuuse Ilaahay u qadarin uma soo dhoweeyo. Walaakin nadru, laakiin nadarku yuwaafiqu lqadara, qadarku waafaqaa.
Fayukhraju waa lala baxaa bidaalika kaas oo nadarkaa sababkiisa yaa min albakhiili loogala baxaa, maa lam yakun ilbakhiilu bakhiilku wuxuusan ahayn yuriidu an yukhrij inuu bixiyo ku doono uusan ahayn, wax uusan si kale ku bixiyeen ayaa loogala baxaa. Marka waa saas wey. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybatu bn Saciidin qaala xadaanaa Yacquub yani bn Cabdiraxmaan Alqaari وcabdulcaziiz yani addarawardi kilaahuma can Camr bni Abi Camrin bihada alisnaadi milah, waa xadiidkii Ismaaciil bn Jacfar oo kale. Baabun laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaah walaa fima laa yamliku alcabdu. Laa wafaa'a oofin uma ahaanin linadrin nadar oofin uma sugnaanin fii macsiyati illaahi la nadaro, macsiyada ilaahay la nadaro, walaa fii maa kiyo la nadarana isagana oofin ma laha, maagoo laa yamliku alcabdu addoonka uusan milkinaynin, wax addoonka uusan milkinaynin hadduu nadarana wax oofina ma laha. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarbin wacaliy bni Xujrin الsacdiyu wallafdu lizuhayr anahuma qaala xadaanaa Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadaanaa Ayuub can Abi Qilaaba Cabdillahi bn Zayd Aljarmiy can Abi Lmuhallab ayuu ka wariyey. Magaciisa waa laisu khilaafay, Cabdiraxmaan ibnu Camrin, qaarna wuxuu leeyahy Mucaawiyata bna Camrin, qaarna Camr bnu Mucaawiyata, lianna waa mashhuurun bikunyatihi mukhtalafun fi ismihi, magaciisa waa laisu khilaafay. Can Cimraan bni Xusayn radi allahu canhum annahu qaal kuntu kaanat Thaqiifu, Thaqiif waxay ahayd qolada Thaqiif leela oo reer Daa'if ah, xulafaa'a libani Cuqaylin ahaayeen, waxay isbahaysi lahaayeen qolada la yidhaha Banu Cuqayl yay isbahaysi lahaayeen. Fa asarat Thaqiifu, Thaqiif ayaa waxay qafaalatay rajulayni laba nin, rajuleynkoo min asxaabi rasuulilah ka mid sala allahu alayh wasalam, laba nin oo asxaabta nabiga ka mida ayay qafaasheen. Wa asara asxaabu rasuulillaah, rasuulka ilahi asxaabtiisana waxay qafaasheen rajulan min Bani Cuqayl, nin reer Bani Cuqayl ayay asxaabtii nabiguna soo qafaasheen, ilaa iyagu isku hal qolo isku yihiin maadaama xilif ay la galeene. Wa asaabu waxayna asiibeen macahu ninkaas la jirkiisa oo cuqayliga ah alcadbaa, hasha Cadbaa la yidhaahdo oo hashii nabiga ahayd, hasha nabigu uu yeeshay sala allahu alay wasalam. Ninkan gaalo ahaa hashaan ayuu watay, waa laisku soo taxaaba labadiiba. Wa asaabuu macahu alcadbaa fa ataa calayhi, ninkii waxaa u yimid rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa isaguna ninkuna fi lwathaaq xarkihii uu ku sugan yahay, xarkihii lagu xiray isagoo ku sugan ayuu nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi yaa Muxamedu, Muxamedow. Fa ataahu waa u yimid. Faqala wuxuu maa sha'nuka, xaalkaagu waa sidee? Faqala wuxuu bima akhadtanii, maxaad ii soo qabatay, waxaad ii soo qabatay maxay tahay? Wa bima akhadta saabiqata alxaaji buu yidhi. Saabiqatu alxaaji waa hasha nabiga sala allahu alayh wasalam, hashan Cadbaa, hasha Cadbaa oo aan watay ayadan maxaad u soo qaaday, anigana maxaad ii soo qaaday buu yidhi, ii soo qabatay. Faqaala wuxuu yidhi icdaama weynaynu lidaalika, arrinkaas oo weynaynayo oo su-aasha oo weydiinayo weynayn oo weynaynaya, wuxuu yidhi akhadtuka, adiga waa ku soo qabtay buu yidhi, bijariirati xulafaa'ika Thaqiif, adiga waxaan kuu soo qabannay qolada isbaysiga aad leedihiin oo Thaqiif dembiga ay galeen, bijariirati xulafaa'ika, xulafadaada dembigoodii Thaqiifa ah, ilaa hal qolaad isku noqotay maadaama xilfi ateeni. Uma insarafa canhu, waa ka jeestay. Fanadaahu waa u dhawaaqay. Faqaaluu yaa Muxamed, yaa Muxamed. Wa kaana rasuul lah wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam raxiiman, mid naxariis badan ayuu ahaa, raqiiqan ku jilicsan ayuu ahaa oo dadka u damqada ayuu ahaa. Farajaca ilayh waa u soo laabtay. Faqaalu maa sha'nuk? Qaala wuxuu yidhi innii muslimun, muslimaan ahay anigu waan islaamay, yacni diinta islaamkaan soo galay buu yidhi. Qaala wuxuu low qulta haa, kelimad haddaad dhihi lahayd, wa anta xaal adiguna tamliku amraka, amarkaaga aad milkinaysid, aflaxta kula alfalaax buu yidhi. Yacni marka adoo arrinkaaga intaa lagu soo qaban ood xur ahayd meeshaa rabta aad maraysay, haddaad kelimadaas ku dhawaaqi lahayd ood aslamtu dhihi lahayd, Liibaan adduun iyo aakhira waa liibaani, cid ku qabatana lama arkeen, aakhirana waa ku liibaani lahayd. Laakiin hadda bimacnaa qofka la soo qafaasho saddex arrimood oo gaalka ah, saddex arrimood ayaa maxayd maaragtay u furan imaamka: in la dilo, in la galadaysto iyo in wax lagu furto dad gaaladu haystaan, in lagu furto oo la yidhahdo aan furan, in furasho ama lacag ha lagu qaato amase ay in la galaysto la bax iskata kuma rabne, iyo in la dilo. Laakiin hadduu qofku islaamo markii la soo qabtay kabacdi hadduu islaamo, hal mid ayaa baxaysa oo ah dililkii la dili lahaa.
Labadii kaloo khiyaarna waa u taagan yihiin, weli waa u taagan yihiin, oo yacni lama dili karo, laakiin dadkiina waa lagu bedelan karaa iyo waa la gadan karaa, waana maxayd maat, waana la banaysan karaa. Oo fa ima manan bacdu wa ima fidaa'an, waa ka Ilaahay dhahaya subxana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: low qultahaa, haddaad odhan lahayd kelimadaas, wa anta adiguna xaal tamliku amraka, aflaxta kula alfalaax. Uma insaraf fanadaahu, waa u dhawaaqay haddana. Faqala wuxuu: yaa Muxamed, yaa Muxamed. Haddana faataa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nuka, xaalkaa waa sidee? Qaala wuxuu: innii jaa'icun fa adcimnii, waa gaajaysana iquudi, wadam'aanu ku haraadsana waanaya, faasqini iwaraabi. Qaala haadihi xaajatku, taasi waa dantaada buu yidhi, taasi adiga xaajadaadii ayaad ka hadashay buu yidhi. Yacni maaha lama waraabin, lama cunto siin, macnuu ma aha. Fafudiya aduu cala kul waa la furtay isagii birajulayn, labadii nin oo Thaqiif ay qabsadeen ayaa ninka lagu sii daayey. Markaas waa la furtay oo hadduu islaamay see gaalo loogu sii daayey? Haddii horta inuu aaday gaalo meesha kama muuqato, keliya xornimadiisa inuu helay baa ka muuqata markii la sii daayey. Hadduu rabona dhulkiisuu aadi karaa, hadduu isleeyahay islaamnimadaada waa ilaalsan kartaa oo xoog leeyahay. Haddii kalena maxaad maaragtay waxa weeye deegaankiisu iska joogaya. Calaa kulli xaal marka qaala wuxuu yidhi: wa usirat imra'atun, haweeney baa la qafaashay, haweentoo min alansaari, gaala qafaasheen. Wa usiibat alcadbaa, cadbaana waa la asiibay, hasha cadba ahayd oo ninkii cuqayliga ahaa awal laga qaaday oo laga qaniimaystay ayaa haddana dib gaaladii u qaateen mar kale. Fa kaanat ilmar'atu, haweentii waxay ahayd fi lwathaaq, haweenta ansaarta waa qaadeen, xarkay ku xirxireen, markay geeyeen meesha ay rabeen. Wa kaana alqowmu, qowmku wuxuu ahaa, yuriixuuna nacamahum, xoolahooda kuwa caraabiya, bayna yaday buyuutihim. Yacnii waxay guryo markay inta soo daajiyaan xoolaha guryo hortooda ku soo caraabin jireen oo ku soo hoy jireen. Marka fanfalatad, way fakatay, daata leylatin, habeenkii ayay habeen habeenada ka mid ah ayay fakatay naagtii min alwathaaqi, xarkii lagu xirxiray ay tartiib isaga furtay oy ka furteen. Fa atat ilibila, geelii, fajacalat waxay bilowday idaa danad, hadday dhawaato, min albaciir, neef geel hadday u soo dhawaato, raqaa, inuu ololayo neef kastoo geel ayuu waa dhawaaqaaba. Fatatruku, waa ka tegaysa, xataa tantahi, ilaa ay soo gaartay markii dambe ila alcadbaa, hashii cadbaa nafteedii ay soo gaartay markii dambe. Falam taruq, iyadoo raqba maysaba, yacnii ma ololin oo ma dhawaaqin. Qaala wuxuu yidhi: wanaaqatun, wahiya naaqatu, waana hal hashoo munawaqatun ay mudarabatun, la tababaray oo la leyliyey oo orod iyo socod iyo maxaad maarata hal tababaran ay ahayd. Waa ka hadda sawaabiqatu alxaaji waa ka dhahayay, xoolaha dhan waa ka hormari jirtay. Faqacadad, waa fadhiistay, fii cajuusiha, qaarkeeda dambey ku fadhiistay, dhabarkeeda qaybta dambey ku fadhiistay. Uma zajaratha, waa horartay. Fandalaqat, waa tagtay, waa la tagtay. Xagee u socotaa haweentani? Madiina ay u fakanaysaa, hashay nabigeena fuushanta. Wanadiruu, way ogaadeen, bihaa, iyadii ogaadeen. Fadalabuuha, waa dalbeen. Faacjazat, waa cajiz gelisay, waa cajiz gelisay, waa qabo waayeen. Qaala wuxuu: wanadarat, wayna nadartay, lilaahi, ilahay u nadartay, in najaaha Allah, haddii Ilaahay badbaadiyo, calayhaa, hashaan dusheeda, latanxarannaha, inay gowracayso. Ilaahay waxa igu ballanhay tiri oo aan nadaray bay tiri, haddaad i badbaadisay tiri, hashaan aan fuushanahay inaan gowraco. Hasha iyadu iskama laha. Falama qadimat ilmadiinata ra'aaha annaasu, dadkii ba arkeen. Faqaalu waxay: alcadbaa, alcadbaa, alcadba ayaa timi, naaqatu rasuulillahi baa timi sala allahu alayh wasalam. Faqaal wuxuu tiri: inahaa, dhaafay tiri, warkaas ka baxa, inahaa nadarat, way nadartay bay tiri, iyadaa iska hadlaysa. Inii nadartu ma dhihin, inahaa nadarat, way nadartay, in najaaha Allah, haddii Ilaahay badbaadiyo, calayha dusheeda ku badbaadiyo, latanxarannaha. Faatow rasuul u yimaade sal allahu alay wasalam, fadakaruu dalika lahu. Faqala wuxuu: subxaana Allah, bi'sa maa jazataa, waxay goysay ayaa baas leh, waxa ay goysay ayaa baas leh. Nadarat lilaah, Ilahay waxay u nadartay, in najaaha Allahu calayha latanxarannaha. Laa wafaa'a linadrin fii macsiyati. Ilaa xoolo islaamadan gowracaya waa mogtahay, naf aysan lahayn miyay gowrici kartaa? Iyadoo iskama laha. Walaa fii maa laa yamliku alcabdu. Laa wafaa, wafaa uma sugnaan, linadrin fii macsiyatin la nadaro. Hadday tirahdo wax macsiya Ilaahay oo maxaad maarata caasintiisa lagu caasinayo, haddii qofku uu nadaro oo yidhahdo lilaahi calaya maalan an ashraba alkhamr ama atruka asalaa amase saasoo kale ama an adriba fulaanan, haddii saas waa macsiya, waxaas dhan waxba taas oofin ma laha. Walaa fii maa kiina isaguna oofin ma laha, laa yamliku alcabdu, addoonku wuxuusan milkinaynin, wuxuusa addoonku ma laha. Hashaan aan gowraco iyadoo addoonku iskama laha hasha.
Wa fii riwaayati ibni Xujrin laa nadara fii macsiyati illaah. Wabili qaala xadaanaa Abu Rabiic Alcataqi Azahraani anhu qaala xadaanaa Xamaadi can ibni Zayd xaa. Wabili qaala xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim wabnu Abi Cumar can Cabdilwahaab Athaqafi kilaahuma can Ayuuba ayay ka wariyeen labaduba bihada alisnaadi naxwa. Wa fii xadiidi Xamaad qaala wuxuu yidhi kaanat alcadbaa lirajulin min bani Cuqayla iska laha markii hore, wa kaanat waxayna ahayd min sawaabiqi alxaaji, xaajiga kuwooda hormara oo yacni dheereeya socodka badan. Wa fii xadiidi aydan faatat calaa naaqatin daluulin mujarasatin, mujarasatin iyo munawaqatin waa isla mid. Wa fii xadiidi Thaqafiyi wahiya naaqatun mudaraba, waa hal la tababaray wey, tadriibaad la siiyey. Almujarasatu walmudarabatu iyo walmujarasa waa isla wada mid, wax macno walmunawaqatu waadaluulu waa hasha la layliyey oo la tababaray wey dhammaantood. Baaba man nadara, qofkii nadar u baabiya an yamshiya inuu lugeeyo ila alkacba, qofka ku nadaray kacbada inuu lugeeyo ma oofinaya mase ma oofinayo? Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi anhu qaala akhbarana Yaziid bnu Zurayc can Xumaydin can Haabit can Anas radi allahu canhu xaa. Wabili qaala xadaثana bn Abi Cumar walafdu lah anhu qaala xadaثana Marwan bn Mucaawiyata Alfazari anhu qaala xadaثana Xumaydin qaala xadathanii Haabit can Anasin radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam, ana nabiya sal alla alay slm ra'aa shaykhan, duq ayuu arkay, sheekhoo yuhaadaa la garbagelayo bayna bnayhi, labadiisa wiil dhexdooda loo garba, waa la liicinaya. Marka labada garab ayaa la galay, markaas la liicina, waa liicliicaya la wadaa. Marka yuhaadaa bayna bnayhi, labadiisa wiil dhexdooda lagu garbagalay. Faqala wuxuu maa baalu hada, ninka xaalkiisa waa sidee? Qaala wuxuu dhehey nadara an yamshiya, inuu socdo ayuu nadaray. Qaala ina allaha ilaahay can tacdiibi haada, kan cadaabistiisa nafsahu ou cadaabayo lahaniyun, ina allaha lahaniyun can tacdiibi hada, kan cadaabidiisa ka deeqtoomaa nafsa uu cadaabo. Wa amarahu an yarkab, wuxuuna amray inuu koro. Kor ayuu yidhi neefka geela kor. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyu waqutaybatu wabnu Xujrin anahum qaaluu xadaanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Camrin wahuwa bni Abi Camrin mowla Mualib ka hadda aan sheegaynay can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam adraka shaykhan, duq ayuu haleelay, duq ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam oo soo haleelay, sheekhaasoo yamshii socda bayna bnihi, labadiisa wiil dhexdeeda socda, yatawaka'u isagoo cuskanaya calayhimaa labadooda, waa ku dangeeya labada midba gacanta u saaran. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam maa sha'nu haada, ninkan xaalkiisa waa sidee buu yidhi, xaalka ninkani waa sidee? Qaala bnahu waxay yidhahdeen yaa rasuula allah kaana calayhi nadru, nadar ayaa dushiisa ah oo yacni saan inuu u socdo ah. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam irkab ayuha shaykh, duqow kor ayuu yidhi, fa ina allaha haniyun, ilahay waa ku deeqtooma canka adiga iyo can nadrika, adigii nadarka ilahay waa kaa maarmaa'e, kor ayuu yidhi. Wallafdu liqutaybata wa bni Xujri. Wabili qaala waxadaثana Qutaybata bn Saciidin qaala xadaثana Cabdilcaziiz can Idaraawardiy can Camr bni Abi Camrin bihada alisnaadi milah. Wabili qaala waxadaثana Zakariya bnu Yaxya bni Saalix Almisriy annahu qaala xadaثana Almufadal wahuwa bnu Fadaala qaala xadaثana Cabdillah bn Cayaash can Yaziid bni Abi Xabiib waa a'imadii Misr can Abilkhayr Marsad can Cuqbata bni Caamir huwa Aljuhani radi allahu canhu annahu qaal nadarat ukhti, walaashay baa nadartay an tamshi ilaa beyt illaah, beytka Ilaahay inay u lugayso xaafiyatan xaalay tagto cagacad oo kaba lahayn. Fa amaratnii way amratay an astaftiya lahaa, inaan fado u soo weydiiyo rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam. Fastaftaytuhu, nabigan fado weydiiyo, faqala wuxuu li tamshi wala tarkab, ha lugayso markay awoodo, wala tarkab ha fuusho markaysan awoodinna, markaysan awoodinna he yani maxaa la yidhahdaa ha lugayso, markaysan awoodinna ha korto. Marka bimacnaa waxa weeyaan macnaahu tamshi fii waqti qudratiha cala almashyi, inta awooddo socodka way lugeynaysaa, wa tarkabu way koraysaa idaa cajazat can ilmashyi aw laxiqatha mashaqatun daahira fatarkabu calayha dam, way koraysaa dhiig ayaan dusheeda. Wa hada aladii dakarnaahu min wujuubi dami fi suuratayni huwa raajixu lqowleyni lishaaficiy.
Wa bihi qaala jamaaca. Walqowl athani laa dama calayh bal yustaxabu dam. Wa ama almashyu xaafiyan falaa yalzamhu alxafaa bal lahu lubsu naclayni. Waxba ilaa qof wuxuu nadar wax iska bannaan ayuu nadar, wax faa'iidaa kuma sugna. Marka waa saas wey. Baabun marka wuxuu yidhi waltamshi wabili qaalu xadathana Maxamed bn Raafic anhu qaala xadathana Cabdirazaaq qaala akhbarana ibnu Jurayj anhu qaala akhbaranii Saciid bn Abi Ayuub wa Saciid ibn Miqlaas ana Yaziid bna Abi Xabiib akhbarah ana Abalkhayri Marsad ibn Cabdillaah xadatha can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniy radi allahu canhu anhu qaal nadarat ukhtii fadakara bimithli xadiidi Mufadal walam yadkur fi lxadiidi xaafiyatan. Yaan sheegin, waxaan sheeginin Saciid bna Abi Ayuub ayaan sheegin, Saciid ma uusan sheegin. Marka waa saas weeyaan. Waa yahay. Marka wazaada, laakiin wuxuu ziyaadiyey wa kaana Abulkhayr laa yufaariq Cuqba. Abulkhayr Marthad ibna Cabdillaah kama dhaqaaqi jirin, Cuqbata bna Caamir ayuu laazimi jiray weyaan, oo cilmi uu ka qaaday mar walba la joogi jiray ayuu ziyaadiyey. Yaa ziyaadinaya? Saciid ibna Abi Ayuub baa ziyaadiyey. Waa yahay. Wabili qaal xadaanii Maxamed ibnu Xaatim ibni Maymuun wabna Abi Khalaf, Maxamed ibn Abi Khalaf, annahu qaala xadaanaa Rawx ibnu Cubaada anhu qaala xadaanaa ibnu Jurayj anhu qaala akhbaranii Yaxya bn Ayuub huwa Alghaafiqiy ana Yaziid bna Abi Xabiib akhbarah bihada alisnaadi mithla xadiidi Cabdirazaaq. Baabun fii kafaarati nadri, kafaaratu nadrigii yuu u baab yahay. Wabili qaal waxadaanii Haaruun ibnu Saciid, Haaruun ibnu Saciid Alayli, wa Yunus bn Cabdilacla wa Axmed ibnu Ciisa annahum qaaluu qaala Yunus akhbarna waqaala akharani xadaana ibnu Wahb annahu qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris, Camr bnu Xaaris bni Yacquub, can Kacb bni Calqama can Cabdiraxmaan ibni Shumaasa can Abilkhayr Marsad can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaal kafaaratu nadri kafaaratu lyamiin. Muxuu yidhi? Kafaaratu nadri kafaaratu lyamiin. Muxuu la jeedaa? Kafaaratu nadri waa kafaaratu lyamiin. Ikhtalafa alculamaa fi lmuraadi bihi, faxamalahu jumhuuru asxaabina calaa nadri lajaaj. Nadrulajaajka nadarka la ayay ku xambaareen, wa huwa an yaquula insaanu yuriidu alimtinaac min kalaami Zaydin maalan. Wuxuu rabaa inuu ka reebtoonaado hebel inuu la hadlo. Wuxuu yidhi: wallaahi laa ukalimu fulaana. Markaas wuxuu yidhi haa, taas waa dhaaray noqonaysaa. Nadarka waxay ku noqonaysaa in kallamtu fulaanan, haddaan hebel la hadlo, falilaahi calaya xajatun aw hayruha, xaj ama soon ama salaad ama wax unbuu dhahaya. Fayukalimuhu, markaasuu la hadlaya, fahuwa bilkhiyaari bayna kafaarati alyamiin wa bayna ma iltazamahu. Marka wuxuu laasimsaday iyo kafaaratu yamiin uu khiyaar u leeyahay. Wa hada huwa saxiixu fii madhabina, waxamalahu Maalikun wakaiiruuna. Maalik iyo rag badana waxay ku xambaareen, aw ilakharuuna, ama inta badanba, cala nadr almutlaq, ka qowlihi lilaahi calaya nadrun, maba tilmaaminba wax kale. Waxamalahu Axmed wa bacdu asxaabina cala nadri almacsiyati ayuu yidhi, kaman nadara an yashraba alkhamra, wuxuu yidhi lilaahi calaya an ashraba alkhamra buu yidhi. Waxamalahu jamaacatu min fuqahaai asxaabi alxadiid cala jamiici anwaaci nadr, nadarka o dhan. Wa qaaluu huwa mukhayarun fii jamiici nuduuraat, oo wuxuu khiyaar u leeyahay bayna alwafaa'i bima iltazam wa bayna kafaarati alyamiin. Marka saasuu gebagabiisu waa sidaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alaymaan, kitaabu alaymaan waa kitaabkii dhaaryaalka, dhaaryaalka kitaabkoodii wey. Baabun baabu nahyi can alxalifi bigayri illaahi tacaala, Ilaahay hayrka oo lagu dhaarto diidmadii la diido u baabya. Wabili qaala xadaanii waxadaanii Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarx, Axmed ibn Camr bn Cabdillaahi bni Camr bni Sarx, annahu qaala xadaana ibnu Wahb can Yunus xa. Wabili qaala xadaanii Xarmalata bnu Yaxya annahu qaala akhbarani ibnu Wahb annahu qaala akhbaranii Yunus can Ibn Shihaab can Saalim ibni Cabdillaah can abihi radi allahu canhu qaal samictu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yaquul qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam Ina Allaha caza wajalla yanhaakum, Ilaahay wuxuu idiin diidayaa, an taxlifuu biaabaa'ikum. Muxuu yidhi nabigu sal Allah alay wasalam? Ina Allaha caza wajalla yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Qaala Cumaru radi allahu canhu: fawallaah maa xalaftu, ma dhaaran, bihaa bilaabaa mundu samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay maqalkiisii gadaalkiis, nahaa isagoo diiday aan maqla, canhaa daakiran xaalaan ahay mid sheegayo oo isagu xaggiisa naftiisa ka sheegaya, walaa aahira mid qof kale ka soo raraya. Yacnii anigu dhaaranayo iyo anuu qofa hebela xataa saas yidhi marna ma dhihin buu yidhi. Daakiran walaa aahiran, yacni anigoo dhaaranaya xagga naftayda iyo anoo qof kale ka soo raraya midna kuma dhaaran. Wabili qaala waxadaanii riwaayadaas waa riwaayade, waa riwaayatu Zuhriyi can Saalim ibni Cabdillaah. Wabili qaala waxadaanii Cabdulmalik ibn Shucayb ibn Layth anuu qaala xadaana abi can jaddi anuu qaala xadaanii Cuqayl ibn Khaalid xaa. Wabili qaala waxadaana Isxaaq ibnu Ibraahim wacabd bni Xumayd annahu qaala xadaana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar kilaahuma can Zuhriy. Awlna Zuhriyaa ka wariyey Yuunus, Yuunus can Zuhriy u ahaa, haddana waa Macmar iyo Cuqayl bnu Khaalid, labaduba waxay ka wariyeen Zuhri bay ka wariyeen bihada alisnaadi milahu mila almatni xarfan bixarf, hayra ana fii xadiidi Cuqaylin maa xalaftu bihaa, kuma dhaaran, mundu samictu rasuula Allahi sala allahu alay waslm yanhaa canha, isagoo diidaya marka maqlay, walaa takalamtu bihaa, kumana hadlin, walam yaqul, ma dhihin, laakiin Cuqayl ma dhihin daakiran walaa aahiran, laakiin Macmar ayaa yidhi sidii Yuunus oo kale u yidhi. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamrun alnaaqid wazuhayrun Xarb anahum qaaluu xadaana Sufyaan Cuyaynata can Zuhri can Salim can abiih radi allahu canhu qaala samica anabiyu sala allahu alay wasalam Cumara, Cumar iyuu maqlay, walxaal huwa Cumarna yaxlifu biabi, abiisu ku dhaaranayo, bimithli riwaayati Yuunus wa Macmar. Hadda kii hore kan waxay isku khilaafsan yihiin, riwaayadii hore yay gelaysay fii musnadi, waxay gelaysay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, riwaayadii oo yacni maxaa li labada riwaayadaba oo Yuunus iyo Macmar iyo Cuqayl can Izuhriy ay ka wariyeen can Saalimin can abiihi can Cumara oo ahayd, Cumaray ka wada wariyeen. Laakiin riwaayadani iyadu riwaayada Naafic can Cabdillaahi can rasuuli lah musnadka ayuu ka dhigay, musnadu man? Musnadu Cabdillahi bn Cumar ayuu galay, laakiin Cumar ma uusan gaarin, oo Cumar wuxuu ka mid yahay matniga uu ka mid yahay. Annahu adraka Cumara bn Khadaab, nabiga ayaa rasuulka ilahi sal alla alay slam ayaa ka daba yimid Cumar bn Khadaab fii rakbin, jamaaca dhexdiis, jamaaca gaadiid saarasoo ku jira, wa Cumaruna xaal yaxlifu biabihi, abihiis oo ku dhaaranayo. Fanaadaahum rasuulullahi baa u dhawaaqay sala allah alay slm, saxaabta u dhawaaqay: alaa ina Allaha caza wajal, war Ilaahay caza wajal yanhaakum, wuxuu idin diidayaa, an taxlifuu biaabaa'ikum, faman kaana xaalifan falyaxlif billaah, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama hiska aamuso, shib hiska yidhahdo. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaana abi xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaana Yaxya alqataan can Cubaydillaah xaa. Wabili qaala waxadaanii Bashir bn Hilaal, Bashir bn Hilaal Asawaaf Abu Maxamedin Annumayri annahu qaala xadaana Cabdulwaaris qaala xadaana Ayuub xaa. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Abu Usaamata can Waliid ibn Kathiir xaa. Wabili qaala xadaana min Abi Cumar annahu qaala xadaana Sufyaan can Ismaaciil bn Umaya xaa. Wabili qaala xadaana bnu Raafic Muxamed qaala xadaana Abu Fudayk wa Maxamed bn Ismaaciil ismu annahu qaala akhbarana Daxaak ibnu Cuthmaan weeyaane wabnu Abi Di'bi iyo Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Di'bi xaa. Wabili qaala xadaana Isxaaq ibn Ibraahim wabnu Raafic can Cabdirazaaq can ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Kariim, waa Cabdulkariim Aljazariyu ninkii ahaa. Kullu haaulaa jamaacadaas faraha badan oo dhan can Naafic bay ka wariyeen can ibni Cumara bimithli hadihi alqisati can inabiyi sala allahu alay wasalam. Waxay yidhahdeen can Naafic can ibni Cumara, intaas o dhan waa xadiidka Ibni Cumar ay ka dhigeen, yani can ibni Cumara bimithli hadihi alqisa can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub Wqutaybatu wabnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarna waqaala aakharuuna xadaثana Ismaaciil wabnu Jacfar can Cabdillahi bn Dinaar annahu samica bna Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal alla alay slam faman kaana xaalifan falaa yaxlif ila billah. Wa kaanat Qurayshun taxlifu biaabaa'iha, Quraysh aabbayaalkeeda ku dhaaran jireen. Faqaala laa taxlifu biaabaa'ikum, aabba'diina ha ku dhaaranina ayuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Baabu man xalafa billaati waalcuza falyaqul. Baabun man xalafa, qof dhaarta billaati waalcuza iyo asnaam sanamka doonahaada ilaahay kayrkiis oo yacnii maxaad maarata ku dhaarta sanam ah, falyaqul ha yidhaahdo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allaahu ha yidhaahdo. Inamaa umira biqowli laa ilaaha ila allah liannahu tacaadaa, wuxuu isa siiyey tacdiima suurati tacdiimi asnaam, wuxuu isa siiyey tacdiima suurati tacdiimi alasnaam, asnaamta weynaynteeda suuraddeedii yani weyninkeedu weynaynteedu isa siiyey xiina xalafa bihaa markuu dhaartay. Qaala asxaabna wuxuu yidhi idaa xalafa billaati waalcuza iyo wagayrihima min alasnaam ow qaala in facaltu kada fa ana yahuudiy aw nasraani aw barii'u min alislaam aw barii'u min annabiy sala allah alay slam naxwi dalika lam tancaqid yamiinuhu, dhaartiisu ma guntamayso, bal calayhi an yastakfir allaha tacala wayaquul laa ilaaha ila allah walaa kafaarata calayhi sawaan facalahu ha falo camdan am la. Wa hada madhab shaaficiyi wa Maalik wa jamaahiir alculamaa. Marka wuxuu yidhi waman qaala lisaaxibihi tacaala uqaamirka, kaala aan kula qamaare oo qamaar aan ciyaarnin qofka yidhahdana falyatasadaq, sadaqaha la baxo. Isagana umira bisadaqati takfiiran likhadii'atihi, yacni si looga asturo oo looga duugo gefkiisii fii kalaamihi bi hadihi almacsiyati, macsiyadan hadalka oo ku hadlay. Wabili qaala xadaanii Suwayd bnu Saciid Alharawiyu uma alxadathani annahu qaala xadathana Waliid ibnu Muslim can Alawsaaciyi Abu Camri xaa. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim wa Cabd bnu Xumayd anahuma qaala xadathana Cabdirasaaq qaala akhbarana Macmar kilaahumaa can الZuhriy bihada alisnaadi. Wa xadiidu Macmar mithlu xadiidi Yunus gayra annahu qaala falyatasadaq bishayin buu yidhi. Wa fii xadiidi Alawsaaciy man xalafa billaati waalcuza. Qaala Abulxusein Muslim hada alxarfu yacni qowlahu tacaala uqaamirka falyatasadaq laa yarwiihi axadu hayru Zuhriy. Muxuu yidhi? Axad aan Zuhri ahayn oo wariya ma jiro yidhi xadiidkaas lafdigaas ah, yacni maxaad maaratay waman qaala lisaaxiibihi tacaala uqaamirka falyatasadaq oo lafdiga ah cid aan Zuhri ahayn ma warinin, Zuhri bis ayaa wariyey. Tacaala uqaamirka falyatasadaq qaala laa yarwiihi axadun hayru Zuhri. Qaala wuxuu yidhi waa Muslime walizuhriyi waxaa u sugnaaday buu yidhi naxwun in ku dhow min 90 xadiidan, 90 xadiis in ku dhowo yarwiihi can inabiy oo ka wariyo sala allahu alayh wasalam. 90-kaas xadiidu laa yushaarikuhu fiihi uusan la wadaagayn axadun biasaaniida jiyaad, asaaniid jiyaadaa cid kula warisayna aysan jirin haba yeelata, cidda wax la warisaa daciifay bay noqonaysaaba. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdulaclى can Hishaam can Alxasani can Ilxasan, waa Hishaam Addastiwaa'iga wey, Hishaam bn Xasan, Hishaam bn Xasan wey, can Alxasani huwa Albasriy can Cabdiraxmaan ibni Samura radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi laa taxlifuu bidawaaqi, asnaamta ha ku dhaaranina, walaa biaabaa'ikumna ha ku dhaaranina, ha ku dhaaranina asnaamta. Wahiya alasnaam aldawaaqi, wahiya alasnaam, ha ku dhaaranina. Waaxiduhaa daaqiyatun wa min waxaa ka mid hadihi daaqiyatu Dows, waa sanamka Dows ay sanamuhum wa macbuuduhum. Marka sumiya bismi almasdari liduqyaani alkufaari bicibaadatihi. Marka waa saas waa yahay. Marka wuxuu yidhi laa taxlifuu bidawaaqi walaa biaabaa'ikum. Baabu nadbi man qof sunayntiisii u baabiya qofku xalafa dhaartay yamiinan dhaar ku dhaartay oo fara'aa ogaaday Yaad leedahay khayran minha. Fara'aa ogaaday hayrahaa dhe dhaarti oo ku dhaartay hayrkeedii khayran mid khayr ba inuu yahay minha iyo mid ka khayr badan yahay, an ya'tiya aladii ka inuu la yimaado huwa khayrun wayukafir wuuna kafaaro gudana can yamiin. Maxay tahay? Qofka ku dhaarta dhaar oo ogaada wuxuu ka dhaartay, wuxuu ku dhaartay, wuxuu ka dhaartay inuu khayr badan yahay, inuu khayrkii la yimaado, kafaaradiina dhaartiina ka kafaaro guto, dhaartiina oo ka kafaaro guto, taasaa laga rabaa. Man xalafa qofka dhaarta marka wuxuu yidhi baabu man xalafa qofka dhaartay yamiinan, wax lagu dhaarto qof ku dhaartay oo far'aa ogaada hayrahaa waxaasuu ku dhaartay khayrkii khayran minha inuu ka khayr badan yahay, an ya'tiya aladii hala yimaado huwa khayrun wayukafiru can yamiinih. Wabili qaala xaddathana Khalaf ibnu Hishaam ibnu Thaclab waatuu ahaa annahu waqutaybatu bnu Saciid wayaxya bnu Xabiib Alxaarisiy walafdu Khalaf annahum qaaluu xadathana Xamaad bnu Zayd can Ghaylaan bni Jariir can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaal ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u imid fii rahdin maca rahdin, koox dhexdeed aniga ku sugan. Rahdigo min ashcariyiina ka mid ah, jamaaco reer ashcariyiin ka mid ah ayaan u imid uu yidhi, nastaxmiluhu annagoo nabiga qaadid ka weydiinayna. Nabigaan u nimid sala allah alay slam isagoo jamaaca ashcariyiina ku dhex jira, annagoo rabna inuuna qaado gaadiid aan korno inuuna sii aan doonayno. Faqala wuxuu yidhi wallaahi laa axmilukum, wallaahi idin qaadi maayo, wamaa cindii agteeda ma ahanin maa axmilukum caleyh, waxaan idinku qaadaan maayo, idin qaadina maayo. Qaala wuxuu falabisna waa nagaanay maa shaa allahu intii alla doonay an nalbasa, yani inaan nagaano. Uma utiya biibilin, geel ayaa nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam. Fa amara lanaa, waa noo amray. Marka wuxuu falabisa maa shaa allahu uma utiya, nabiga waa loo keenay biibilin, geel ayaa loo keenay. Fa amara lanaa, annaga wuxuu noo amray bialaai dawdin, saddex neef oo geel ah, saddex neefkaas geelahoo quri dura, quri dura, quri dura, korsayaalkooda ay cadcad yihiin. Saddex neef oo geela oo korsayaalkooda cadcad yihiin yaa nabiga loo keenay sal allahu alay wasalam, oo nabigu noo amray. Falama indalaqna, maanta markaan tagnay, qulnaa waxaan dhahnay, aw qaala bacdunaa libacdin, barkee barkii kale waxay ku yidhahdeen laa yubaariku allaahu, ilaahay barakayn maayo, lanaa fiihi ay fii hada alibili noo barakayn maayo. Maxaa dhacay oona lakuu barakey waayey? Ataynaa rasuula u nimid sala allahu alayh wasalam nastaxmilhu, faxalafa waa dhaartay allah yaxmilana, inuusan qaadaynin uusan gaadiid aan raacna siinaynin ayuu ku dhaartay. Uma xamalanaa, waa kan hadda waana qaaday. Faatowhu waa u yimaadeen, faahbaruu waa u sheegeen. Faqaaluu wuxuu yidhi maa ana xamaltukum, anuu idima qaadin, walaakina allaha xamalakum, laakiin ilahay baa idin qaaday, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa idin qaaday, lakiin anugu idima qaadin weeyaan. Wa innii wallaahi buu yidhi aniguse ilaahan ku dhaartay in sha allahu laa axlifa ma dhaaran calaa yamiinin, wax lagu dhaarto ku dhaaran maayo. Uma araa kabacdina, uma araa kabacdina aan ogaado khayran minhaa, dhaarteeda wax ka khayr badan, ilaa kafartu can yamiini, dhaarteeda waan ka kafaaro gudanaya, wa aataytu aladii huwa khayr, wax khayrkaana waan la imaanaya, waxa khayrka ahna waan la imaanaya, tii horna waan ka kafaaro gudanaya. Wabili qaala xadathana Cabdullahi bn Barwaadin Alashcariy wa Maxamed bn Calaa Alhamdaniy wataqaaraba fi lafdi anahuma qaala xadathana Abu Usaamata. Waa sax weeyaan. Marka wuxuu yidhi wataqaaraba fi lafdi, qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Usaamata Xamaadka weeye can Burayd can Abi Burd can Abi Muusa radi allahu canhu qaal arsalanii asxaabii, dadka asxaabteeda ayaa i direen ilaa rasuul i direen sala allahu calayh wasalam, as'aluhu xaalo aan su'aalayo si aan u su'aalo lahum iyaga alxumlaana gaadiid, si aan u weydiiyo nabiga sal allahu alay wasalam gaadiid ay raggaygu raacaan maadaama meel dheer loo socdo. Faqaala wuxuu yidhi wallahi laa axmilukum calaa shayin, wax aan idinku qaadaya male buu yidhi. Wawaafaqtu nabiga ayaan waafaqay, walxaal huwa qadbaan, nabigu caraysan aan waafaqay, wahuwa qadbaan isagoo caraysan.
Ayaan nabigu xaadiray sala Allahu alay wasalam. Waa markaas markuu hadalkan leeyahay markaas. Farajactu, waan laabtay, ilaa asxaabi, asxaabteeda oon laabtay. Fa akhbartu, waan u sheegay, biladii arrinkii ayaan u sheegay, biladii arrinkii ayaan u sheegay. Fa akhbartuhum biladii arrinkii ayaan u sheegay qaala rasuul yidhi sala Allahu alayh wasalam. Falam albas, ma nagaani, ilaa suwaycatan, saacad yar maahee, in yar, id samictu Bilaalan, Bilaal ayaan maqlay, yunaadii, isagoo naadinaya, Bilaal ayaan maqlay. Oo muxuu leeyahay? Ay Cabdallahi bnu Qays, waa Abuu Muusihi, Cabdullahi bnu Qaysow. Faajabtu, waan ajiibay. Faqaala, wuxuu yidhi: ajib rasuul Allah, rasuulka Ilahi u jawaab, yani maxaad maarata uu ku yeeraya, ajiib oo u tag, kaala u tag. Faajabtu, waan ajiibay. Faqala wuxuu: ajib rasuul Allah sal alla alay yadcuuka, uu ku yeerayaa. Falamaa ataytu rasuul Allah, markaa u imid sala Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: khud haadayni alqariinayni, labadan isku xidhiiq wado, wakhud wahaadayni alqariinayni, labadan isku xidhiirina wado, wahaadayni alqariinayni waa lisittati abciratin, lix neef oo geel ah, neefka yani maxaad maaragtay, lix neef oo geel ah oo ibtaacahunna u gaday xiina idin min Sacdin oo ka gaday. Markaasuu Sacdin oo qaas ka gaday radi Allah canhu. Marka ibtaacahunna uu ka gatay xiina idin min Sacdin uu ka gatay, waa lisittati abciratin ibtaacahunna xiina idin min Sacdin. Fandalaqa bihinna ilaa asxaabi. Fandaliq, tag, yaa dhahaya? Nabiga ku dhahay. Yoo la hadlay? Abu Muusa. Indaliq, tag ayuu yidhi, bihinna, lixdan neef la tag, ilaa asxaabka ugeeh. Faqul dheh ina Allaha Ilaahay oo qaala wuxuu yidhi ina rasuula sal alla alay wasalam yaxmilukum calaa haaulaa, kuwaan Ilaahay rasuulkiisa waan idinku qaadayaan, ee farkabuuhunna, kora, kora ku dheh, ha fuulaan. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: fandalaqtu, waan tegey, ilaa asxaabi ayaan tegey. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: fandalaqtu, waan tegey, ilaa asxaabi ayaan tegey, bihinna, iyagaan ula tegey neefafkii lahaa lixdii. Faqultu, waxaan idhi: ina rasuula sal allahu alay wasalam yaxmilukum, rasuulka Ilah baa idin qaadaya, calaa haaulaa'i, kuwan baa idinku qaadaya, walaakin wallaan ku dhaartay, walaakin yidhi, wallaahi allaan ku dhaartay, laa adacukum, idinka tegi mayo. Abuu Muusa ayaa dhahaya, qoomkiisa Ashcariyiintu ku dhahaya: laa adacukum, idinka tegi mayo, xataa yandaliqa macii, ilaa aniga la jirkii uu tago, bacdukum qaarkiin, ilaa qaarkiin iraaco oo yacni maxaad maarata, ilaa waxay u malayn karaan warka hore u sheegay inuusan waxba ka jirini, ilaa qaarkiin iraaco oo nabiga aanu geeyo sala Allahu alay wasalam. Laa tadunnuu, lianlaa tadunnuu, si aadan u malaynin Abuu Muusa, lianlaa tadunnuu annii xadadtukum, inaan idiin sheegay shay-an, shaygoo lam yaqulhu nabigu uusan dhihin. Faqaaluu lii, waxay ugu yidhaahdeen: wallaahi inaka cindana lamusadaqun, wallaahi adigu agteen waxaa tahay nin loo rumeeyo, wax alle wuxuu yidhaha nin rumeeyaa tahay. Walanafcalanna maa axbabta, waxaad hadda aad jeclaatayna waan falaynaa. Fandalaqa Abuu Muusa, waa tegey, binafarin ayuu la tegey, nafar nafarkoo minhum iyaga ka mid ah, xataa atawu ladiina, ilaa kuwii ay u tageen, samicuu, maqleen, qowla rasuuli sal alla alay slam wa mancahu, diidmadiisii, iyaahum, iyaga u diideen maqlayeen. Yacnii nimankii Ashcariyiinta ayuu soo waday sidays isu dhihin awalba markii hore nabigu uma uusan tegin, markuu soo kaxeeyey nabiga sal Allahu alay wasalam, marka u keen raggii oo hadalkaas markii nabigu dhahayey waxba idin siima idin qaadima markuu dhahayey dadkii maqlay u keenay farti ka saaray. Wa manacu, wuxuu u diiday fii awali mara, waa u diiday, uma acdaahu, waa siiyey, iyaahu bacda dalika. Laa tadunnu, ha malaynina, annii xadadtukum, inaan idiin sheegay ha malaynina, shay-an idiin sheegay, shaygoo lam yaqulhu uusan dhihin nabigu sal Allahu alay wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen lii: wallaahi inaka cindana lamusadaq, wallaahi baan ku dhaartay, inaka adigu cindana, agteena, lamusadaqun, mid waxaa tahay loo rumeeyo ayaa tahay, agteenna waxaa ka tahay nin loo rumeeyo. Walanafcalanna ma axbabta, soo ma jecli inaan ku raacno? Waa ku raacaynaaba. Walanafcalanna, waan falaynaa, ma axbabta, waxaad jeclaatay. Fandalaqa Abuu Muusa ayaa tegey. Fandalaqa Abuu Muusa, Abuu Muusa ayaa tegey, binafarin oo minhu iyaga ka mid ah, xataa atawu ladiina, ilaa kuwii u tageen, samicuu, maqleen, qowla rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam wa mancahuna, maqlayeen, iyaahum uu diidayey. Uma dabeedna icdaa'ahum, siintoodiina maqlayeenoo bacdu, markaas bacd uu siiyey. Faxadauuhum, Kuway u tageen waa u sheegeen, kuwii tegey u sheegeen, kuwii tegey waxaa u sheegay kuwii joogay oo u tageen ayaa u sheegay bimaa xadathahum bihi Abu Muusa radi allahu canhu sawaa, wixii oo maxaad maaragtay Abu Muusa si ugu sheego kale ay ugu sheegeen iyaguna. Wabili qaala xadathana Abu Rabiic Alcatakiy anhu qaala xadathana Xamadi can ibni Zayd can Ayuub can Abi Qilaaba can Ilqaasim ibni Caasim. Qaasim ibni Caasim Alkulayniyu waxaa la isku khilaafay see loo dabdiyaa. Qaar wuxuu leey Xaafid Ibn Xajar xataa qowlkiisa waa isku khilaafay. Mar wuxuu leeyahy Alkulayniyu waana midda loo badan yahay, marna Alkulaybiyu oo ba ah. Marka wuxuu leeyahay binuunin bacda alba bacda alya bacda alya Kulayni. Marka waa saas wey. Kaas marka wuxuu yidhi can Ilqaasim ibni Caasim can Zahdam Aljarmiy, Zahdam Aljarmi yuu ka wariyey annahu qaala qaala Ayuub wuxuu yihi wa ana lixadiidi Alqaasim axfad. Ayuub wuxuu yidhi xadiidka Qaasim ayaan ku xifdin badanahay minii ay min xifdii oo lixadiidi Abi Qilaaba. Xadiidka Abu Qilaaba waxaan ugu xifdin badnahay xadiidka Qaasim ibn Caasim yani. Qaala wuxuu yidhi kunaa cinda Abi Muusa ayaan ahayn radia allahu canhu, fadacaa bimaa'idatihi, maa'idadiisii ayuu u yeertay, yacni sufraddii ama raashinkii oo lagu soo maxaa la saxamadiis ku jira maa'idada taas la jirta. Calayhaana maa'idusheeda xaal laxmu dajaaj, hilib digaag ayaana xeerada dusheeda ku sugnaa. Fadakhala rajulun ayaa soo galay, rajulun min Bani Taymillaah, qolada la yidhaha Banu Taymillaah nin ka mid ah ayaa soo galay. Rajulkaas axmar oo gaduudan, shabiihun rajulkoo shabiihun u eg bilmawaali, addoommadii lalahaa ayuu u egyahay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi halumma kaalay buu ku yidhi. Muxuu yidhi? Kaalay buu yidhi. Yaa dhahaya? Abuu Muusa radiallahu canhu. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi halum, ninkii buu ku yidhi halumma, fatalaka'a tawaqafa, yani waa ka joogsaday ninkii. Faqaala halumma fa innii qad ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilahi baa arkay sala allahu calayhi wasalam yaakul asagoo cunaya minhu min addajaaj, digaag asagoo cunaya nabiga arkay, soo dhawow buu yidhi adigana. Faqaala rajulu ninka wuxuu yidhi innii ra'aytu waan arkay digaagga yaakulu xaaloo cunayo, asagoo cunaya arkay buu yidhi alqadira qurun asagoo cunaya arkay buu yidhi. Innii ra'aytu yaakulu shay-an, shay asagoo cunaya arkay, faqadirtu waa qurmaystay anigu qurunaan ka faxalaftu waa dhaartay alla adcawo inaan cunin. Faqaala wuxuu yidhi halumma, faqaala wuxuu yidhi wallaahi la waxaa tidhahdaa. Marka wuxuu yidhi fainii qad ra'aytu rasuul lah sal lla alay yakulu minhu, kaal isagoo digaag cunaya arkay. Faqaala rajulu inii ra'aytu yaakulu shay-an faqadirtu faxalaftu alla adcamahu. Faqaala wuxuu yidhi halumma kaale uxadidka, war kaale aan kuu sheego can daalika arrinkaas aan kuu sheegay. Inii ataytu rasuul u tegey sal allahu alay wasalam fii rahdin maca rahdin min alashcariyiina nastaxmiluh, annagoo gaadiidna qaada weydiisanayna wey. Faqaala wuxuu yidhi wallaahi laa axmilukum, wallahi idin qaadi maayo, wamaa cindii agtaydana ma ahaanin maa axmilukum waxaan idinku qaado calayhi dushiisa. Falabisnaa waa nagaanay maa shaaa allaahu an yalbas an nalbas, inaan nagaano inta alla doonay baa nagaanay. Wuxuu yidhi marka faqaala bacduna falama indalaqnaa, waxaa tidhahdaa falabisnaa waa nagaanay maa shaa allahu inta alla doon inaan nagaano. Fautiya rasuullah loo yimid sala allahu alayh wasalam binahbi ibilin, geel gaalada laga soo dhacay oo haniima yani yaa nabiga loo keenay. Fadacaa binaa wuu noo yeeray. Fa amara lanaa waa noo faray bikhamsi dawdin, shan neef oo geela ayuu noo faray. Neefkaas geelaasoo quri duraa, quri duraa, kurasyaalkooda ay cadcad yihiin wey. Qaala wuxuu yidhi falama indalaqnaa markaan tagnay, qaala bacdunaa fii bacd, falama indalaqnaa markaan tagnay qaala bacdunaa libacdin, qaarkeen qaar kale waxay ku yidhahdeen aqfalnaa rasuula allah, rasuulka ilaahay baan moogeysiinay oo halmaansiinay yamiinahu, war rasuulka ilahi waa kii dhaartay, dhaartiisii waan halmaansiinay. Laa yubaaraku la barakayn maayo lanaa annaga, yani fii ma akhadnaa minhu waxaan ka qaadayna loo barakayn maayo.
Farajacna ilayhi, nabiga u laabana, faqulnaa waxaa dhahnay: yaa rasuula Allah, inna aataynaaka, waan kuu nimid, nastaxmiluka, annagoo qaadidku weydiisanayn, wa innaka xalafta, waad dhaaratay, alla taxmilana, inaadan na qaadaydin ayaad ku dhaaratay, uma xamaltana, kadibna waad naqaaday, waday gadiidkana siiyey. Afa nasiita, ma halmaantay yaa rasuulayo dhaartaadii, yamiinaka miyaad halmaantay? Qaala wuxuu yidhi: innii wallaah in sha Allah laa axlifu, ma dhaaranayo, calaa yamiinin, wax lagu dhaarto ku dhaaran maayo, oo fa aaraa aan ogaado hayrahaa, iyada khayrkeed, khayran mid khayr badan tahay, minhaa, iyada ka khayr badan tahay. Yacnii iyada khayrkeed inay ka khayr badan tahay markaad ogaatid, ilaa atiitu aladii huwa khayrun, shayga khayrka ayaan la imaanaya, wa taxalaltuha, dhaartiina waan ka kafaara gudanaya, dhaartiina waan ka kafaara gudanaya. Wataxalaltuha fandaliquu, taga, fainamaa xamalakum allahu caza wajal, ilaahay baa idin qaado gaadiidka idin siiyee, taga buu yidhi caza wajal. Wabili qaala waxadaana bn abi Cumar anhu qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafiy can Ayuuba can Abi Qilaabata walqaasim Altamiimi can Zahdam Aljarmiy annahu qaala: kaana bayna hada alxayi oo min Jarmin wa bayna alashcariyiina wuddun wa akhaa, wuddun wa ikhaa, walaaltinimo iyo kalgacayl ayaa u dhexeeyey. Fakunnaa cinda Abi Muusa Alashcariy, Abuu Muusa Alashcari agtiisa ayaan ahayn. Faquriba ilayhi, waxaa loo soo dhaweeyey dacaamun, dacaamka fiihi laxmu dajaaj, hilib digaa ku jiro. Fadakara naxwahu, kii oo kale sheeg. Wabili qaala xadathana Cali bn Xujrin Sacdiy waisxaaq bn Ibraahim wabnu Numayr can Ismaaciil bni Culayata can Ayuuba can Qaasim Altamiimiy can Zahdam min Aljarmiy xa. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Isxaaq Maxamed waxaa weeyaan Abu Bakr Maxamed bn Isxaaq Asawaanigi weeyaan, anhu qaala xadathana Cafaan ibnu Muslim anhu qaala xadathana Wuhayb ibnu Khaalid. Waayahay, Wuhayb ibnu Khaalid ayuu yidhi, Cafaan Muslim qaala xadathana Wuhayb anhu qaala xadathana Ayuub can Abi Qilaabata walqaasim can Zahdam Aljarmiy anhu qaala: kuna cinda Abi Muusa waqtasuu jamiica alxadiida bimacna xadiidi Xamaad bn Zayd. Wabili qaala waxadathana Shaybaan Alfaruukh anhu qaala xadathana Asaciq, yacni ibn Xasan, Asaciq ibn Xasan ibn Qays Albakriyu Abu Cabdillaahi Albasriyu qaala xadathana Madar Alwaraaq, Madar Alwaraaq isaguna wariyey xadiidka, annahu qaala xadathana Zahdam Aljarmiy annahu qaala: dakhaltu cala Abi Muusa radi allahu canhu wahuwa yaakulu, isagoo cunaya laxmu dajaaj. Dakhaltu calaa Abi Muusa ayaan u galay, wahuwa yaakulu laxmu dajaaj. Wasaaqa alxadiida binaxwi xadiiثihim wazaada fiihi qaala: inii wallaahi maa nasiituha, dhaartay aan idin dhaartay maana halmaamin. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Ibraahim anhu qaala akhbarna Jariir can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan Ataymi can Durayb ibni Nuqayr, Durayb ibni Nuqayr Abusaliil baa la Abusaliil Alqaysiy, Durayb ibn Nuqayr Alqaysi, can Durayb ibn Nuqayr Alqaysiy can Zahdam can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal: ataynaa rasuula sal allahu alayh wasalam nastaxmilu, faqaala: maa cindii maa axmilukum, agteeda ma ahan waxaan ku qaado, wallaahi maa axmilukum, idin qaadi maayaba. Uma bacaa ilayna rasuula sal allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi sal allahu alayh wasalam ayaan u nimid. Waxaa tidhahdaa uma bacaa ilayna rasuula sal allahu alayh wasalam, waa soo diray bialaaati dawdin, shan saddex neef oo geela, neefafkaas geelaasoo buqci dura, si hadda aan kusoo ogaanay, yacni waxa weeyaan oo koorsiyaalkooda ay cadcad yihiin wey. Buqci dura, koorsiyaalkooda ay cadcad yihiin. Buqacdu waxa weeyaan waa laba midab oo iskhilaafsan, lownan yukhaalifu lownan aakhar, laakiin hadda waxaa loo jeedaa oo koorsiyaalkeedu ay cadcad yihiin, ilaa dura ayaa koorsiyaalka ahayd. Faqulnaa waxaan dhahnay: ina ataynaa rasuula u nimid sala allahu alay slam nastaxmilana, kaalama weydiisanin. Faxalafa, wuu dhaartay, allah yaxmilana, faataynaahu faakhbarnaah. Marka waxaa weye waa u nimid, waa u sheegnay. Faxalafa alla yaxmilana, faataynaahu, waa u nimid, nabiga u nimid, faahbarnaa, waan u sheegnay. Faqala wuxuu yidhi: innii laa axlifu, anigu sideedaba ma dhaaranayo, calaa yamiini, calaa maxluuf, Araa fa araa markaas aan arko hayrahaa khayra minha ilaa atiitu aladii huwa khayr, yani dhaartii waan burinayaa wey, kafaara gudna waan samaynayaa, saas ula jeeda. Wabili qaala xadathana Maxamed ibn Lmuthana annahu qaal, waxaa tala Maxamed ibn Cabdilacla, Maxamed ibn Cabdilacla Taymiy annahu qaala xadathana Maxamed ibn Cabdilacla, waxaa loo jeedaa Maxamed ibn Cabdilacla ninkii la ohan jiray Asancaani Albasriy, annahu qaala xadathana Muctamir can abihi annahu qaala xadathana Abusaliil, waa ninkii hadda marka Durayb ibnu Nuqayr uu ku dhahay wey, Durayb ibnu Nuqayr Abusaliil ayaa la yidhahdaa Alqaysiy, isagana binaxwi xadiidi Jariir yuu ka wariyey. Iska joog meeshiis. Allah subxaana.